Magacaygu waa Cabdi Cali Aadan. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley. Waxaan ka ganacsanaa alaabahan hadda aad ujeedaan oo bariiska iyo baastada iyo cuntada daruuriga ayaan ka ganacsanaa. After Ramadaan kadib ganacsiga hoos ayuu dhacay. Wax hadda oo maaragtay oo ganacsi oo ma jiro. Dadku waa iska fadhiyaan. Dadkii ciidihii iyo wixii intay ku mashquuleen, dhaqaalihiina bacaadlayaashii halkaas u galay. Marka weli waa maarata waa iska fadhiyaa ganacsiga.
Marka dadku waxaad leedahay biilashii way ku ciideen.
Biilashii way ku ciideen, ayadoo awalkii horeba COVID-19kii, coronihii iyo waxaas lagu mashquulsanaa. Haddana hadda maaragtay waxaa saa'id noqotay in maaragtay dadkii oo dhaqaale xumo haysato in haddana ay ka mashquulaan, ay ku mashquulaan ciidihii iyo wixii xagga ay dhaqaalaha ku bixiyaan. Marka haddeertan waa dadka aad ay dhaqaale la'yihiin.
Marka idinka ganacsata maxaad dareemaysaan suuq xumo?
Wallahi suuq xumo maan dareemeynaa. Waa kana haddeertan, maasha Allah, waa alxamdulilah, hadda waa iska fiicnaan insha Allah.
Bundida magacayga Cumar. Waa fiican wallaahi, okay, wax dhib ma lahan. Suuqley ayaa nahay. Soonka iyo hadda horta magaalada faqri weyn u dhexeeya. Soonka magaalada si zaa'id ayay oo kala socotay. Si xad dhaafna waxaa loo iibsanayay, maasha Allah. Laakiin hadda soonka iyo hadda isku mid ma ahan. Hadda magaalada indhaha ayaa isku qabsatay. Wax kusoo agmaraya maba arkaysid. Hadda soon ayaa laga soo baxay magaalada, maxaa la jira, indhaha ayaa isku qabsatay magaalada, suuq ma lahan. Laakiin alxamdulilah soonka si zaa'id oo xad dhaaf ayaan u shaqaysanayn, maasha Allah.
Sababta maxay tahay hadda uu suuqa hoos ugu dhacay?
Suuqa haddee hadda dadku waxay haysteen barqaalihi waxayba geliyeen maahanoo soonkile dhara waa la ciiday. Maxaa la dhihi jiray, ciidda hadda haddii laga baxay magaalada lacag ma leh, waa shiida magaalada, indhaha ayaa isku qabsatay. Marka saasaa jirtaa.
Maasha Allah. Magacaada noo sheeg bal, waxaad ka ganacsato.
Aniga waxaa la yidhahdaa Geele Nuur Maxamed. Waxaan ka ganacsadaa baradhada, qudaartaasaan ka ganacsadaa. Basal iyo yaanyo iyo baradho iyo basbaas iyo barbarooni wax baan gadaa, liin.
Isbeddelka suuqa iyo wax iibsiga shacabka markii laga soo tago xilliga Ramadaanka hadda oo la joogo waa sidee?
Niyow, Ramadaankii iyo ilaa saacadda hadda aan joogno dhulka suuq xumaa ka jirta. Ramadaankii suuqa waa xumay. Haddana macnaha sidaa layskaga fadhiyaa karo, maxaa yeele saaki bay imaadeen yaanyadan. Qudaartan hadda saaki aroortii baa imaaday. Marka xoogaa waxaa jira dhaqaale xumo. Shacabkii macnaha wax gadanayay meelay wax ka imaadeen ma naqaanin, laakiin dhaqaale xumo wax la yidhahdaa jira. Suuqa gab waaye. Runtii markaan kuu sheego, macnaha waa maanta hadda waxaa laga yaabaa in ay sidaa hadda ay u tahay lasgabal ugu dhaca ayaamahan soonka ilaa ay saacadda intu dhexayso.
Marka sababta maadaama suuqley tahay maxaad ku sababeyn lahayd?
Sidaan hadda qiyaasaya anigoo macnaha yacni aan xoogaa macnaha waxaan dareemay, aan hadda waxaan u sabaynaya waxaa weeye sida aan qiyaasanahay coronaviruska.
Dhaqaale xumadiisa.
Aa.
Dadkii baa dhaqaale xumo.
Aa, dadkii bay dhaqaale xumo haysaa. Waddankii naftiisa macnaha xoogaa caafimaad darri iyo wax baa dhulkii yacni taa macnaha inay sabab u tahay umalaynaya. Wixii ka horreeyey ma lahayn.
Walaal, waxaan ku ganacsadaa sidaa hadda aad ujeedadu hilibkaan ku ganacsadaa, khaasatan hilibka geela ayaan ku ganacsadaa.
Waa sidee marka dhanka iibsi wax iibsiga markii la fiir loo barbardhigo xilliga Ramadaanka?
Walaal, Ramadaanka sidaad og tahayba waxa waaye wax iibsiga wuu fiican yahay dadku, khaasatan hilibka iyo dharka iyo waxyaalaha inta badan, laakiin hilibka wuu fiican yahay.
Gaar ahaan hilibka.
Marka aniga hadda dhanka hilibka ay khuseysa, hilibka iibsashadiisa aad ay u fara badan tahay, maxaa yeelay xilliga Ramadaanka khaasatan, maxaa yeelay sambuusa laga samaystaa, cashaa la rabaa, ciyaal baa jooga oo subaxii naftigeedu wax cunayo, quraaca rabo, yani meelaha badanaa laga isticmaalaa, siyaalo fara badanaa loo isticmaalaa.
Xilliga Ramadaanka.
Marka lacaga fara badanna waa la helaa oo dadku waxa waaye dibadaha iyo dadka loo jiro iyo khaasatan qofka naftigiisu intuu haayo Ramadaanka waa u quuraan, biilku waa laba jibaarmayaa, qaar lagu quraacdo, qaar lagu afuro, qaar lagu casheeyo, qaar la hiraabsi loo dhigo, saas waaye.
Biilka wuu laba jibaarmaya.
Marka hilibka waxyaalaha aad loo cuno Soomaalidu jeceshahay uu ka mid yahay, aad ayaa loo gataa xilliga Ramadaanka.
Hadda Ramadaanka waa laga baxay, suuq waa sidee?
Hadda Ramadaanka haddii laga baxay, dadku jeebkooda waa faaruqay, Yani ama dhar ha looga qaato hilibkii, wixii raashinkii la cunaayey, dharkii, wixii dhanba maaragtay kharash badan baa la galay.
Waa lagu ciiday.
Waa lagu ciiday moogtahay, waana lagu soomay. Marka hadda jeebka waa yar yahay, yani waxaa isdhimaya iibsashada oo hilibka, khaasatan suuqa dhanba. Waxa waaye hilibka keligiisa ma ahan, hilibka inuu ka mid yahay, iibsiga dhanba wuu yaraanaya. Beec mushtarkii dadkii lacag fara badan ma hayaan, deemo badan bay galeen ama aad bay u isticmaaleen lacagahoodii hore, marka wuu yaraanaya.
Waa kiilada hilibka waagii hore meeqaad gadaysan xilliga Ramadaanka, haddana meeqaad gadaan?
Taasi su'aasheeda way ka gedisan tahay tan aad saad ii warsatay.
Labadana sidoo ma
Isbeddelka oo hilibka wuxuu ku xiran yahay suuqa xoolaha laga soo iibiyo. Suuqa waa la la'yahay geela. Annaga hadda geelaana khuseeya, geela waa la la'yahay. Maadaama geeli la waayey, wax haddii asalkiisa la soo waayo, wixii la helo waa qaali. Hilibka markii horena waxaan gadaynay 550 ana laga siinaya annaga, ha, 650 aan gadanaynay markii saafi uu yahay.
Kiilada.
Haddana waa sidii oo kale, 600 baa nalaga siiyaa. Hadda labadan beri geeliyaa la la'yahay, 650 waa iibsanaa.
Tagsiilaan ahay, waxaan ahay tagsiile.
Haye, ka waran suuqa maalmihii ciidda iyo soonkii iyo hadda waa sidee?
Hadda maalmihii ciidda aad baan shaqo u haysanay. Hadda shaqadii waa naga yaraatay, sidii hore maaha, laakiin maalmihii ciidda aad bay noo kala socotay.
Sababtu maxay tahay?
Sababta population fiican baan haysanay maalmaha.
Haye.
Dad baan qaadaynay magaalo, tuulooyinka Xagadheer, Ifo, Dhagaxley baan kala safraynay.
Waxaan ka ganacsadaa yaanyada, fiyaasiga, qashinka oo dhan.
Bal ka waran Ramadaanka kadib isbeddelka dhanka suuqa ganacsiga.
Ramadaanka kadib suuqa ganacsiga aad u hooseeya. Wax socodkii waa yaraaday, dadka lacagta way ka dhammaatay. Maciishadiina kor ay u yara kacdo, way nagu yara kululaatay. Saa awgeed adeegii uu dadka ku noolaa hoos u dhacay. Waa sidaas.
Marka sababtu maxay, dadkii baa ugu adeegteen miya oo ku ciideen miya lacagta?
Haa, lacagta waa lagu ciiday. Wixii dad laga helay wixii kale waa lagu ciiday. Wax kaloo dad soo galayna hadda ma laha oo hor leh. Marka qof kasta wuxuu u malaynaya gurigiisa isku reebay.
Qiimaha qudaarta maxaa iska beddelay?
Qiimaha qudaartu aad ay u kulusha. Calaa kiilo waxaan gadanaa 100 shilin. Annagana waxaana lagu siiyaa 90 ama 80. Marka xaggaasay nooga kacday.
Wax yar igu celi qudaarta.
Qudaarta qiimaheeda kor u kacay. Sababta keentana waxaa waaye annagay kor nooga imaatay. Annaga waxaan ka qaadanaa Gaaris ilaa iyo Nairobi ka imaataa. Maciishada xagga nooga imaatay iyadoo kulul ay imaatay. Dadkiina ayadoo kulul uu la qabsan waayey. Marka calaa kiilo waxaan gadanaa 100 shilin. Ayagana 90 bay nagu siiyaan, annagana 100 aan gadanaa. Marka saa awgeed maciishadii kulul. Dadkina lacag la'aan baa la soo diristay.